Duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan ku-xigeenka maayarka, qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ayaa waxay si wada jira usoo kormeereen waddo 2 kilomitir ah oo dhismaheedu ka socdo magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Dhismaha wadadan ayaa ah mid casri ah oo isku xidhi doonta qaybo ka mid a xaafadda New Gabiley iyo qaar ka mid a wadooyinka laamiga ah ee dhex mara magaalada Gabiley. Ugu horeyn, maayarka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiintii ku wehelinayay kormeerkani ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Gabiley ka fulinayeen xaafadda New Gabiley oo ay bilaabantay shaqadii u dambeysay ee ah dhigitaanka asfalka ama daamurkii, oo runtii ka mida waddooyinka casriga ah ee aanu ku soo kordhinnay ama aanu ka wadno magaalada gudaheega, oo runtii shaqadeedu insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ay gebagaboobi doonto. Wuxuunbay ka mid tahay waxqabadka uu golahu ka wado magaalada si loo kor loogu qaado kaabayaasha dhaqaalaha, kor loogu qaado isu socodka dadweynaha, kor loogu qaado bilicda iyo quruxda magaalada. Waddooyinka runtii aanu ku soo kordhinayno magaaladunbay ka mid tahay in waddooyinkaasi dhaqaalaha aanu ku dhisanno iyo mashaariicda kala duwan ay yihiin dhaqaalihii ay dadku lahaayeen, cashuurtii ay ummaddu lahayd aanu ka hirgelinayno, aan cidinaga caawin.
Waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka ugu qiimaha badan leh ee Ilaahay nagu simo inaan magaalada Gabiley ka samayno. Waa waddo wareega, waa afar waddo oo isku dhacaya. Ilaahay baa nagu simay inaannu maanta goobjoog u noqono Gabiley oo afar waddo oo laamaya oo isku wada dhex tallaabaya oo isku wada daraya oo welibana 2 kilomitir in ka badan isku jira.
Si farxad bay noo tahay inaan maanta goobjoog ka noqonno iyadoo la dhigayo waddadii ugu dheerayd, waxa weeye 2da kilomitirayd ee golaha deegaanku uu qorsheeyey sanadka 2019-ka inuu ka fuliyo xaafadda New Gabiley.
Guddoomiyaha golaha deegaanka iyo golihiisa deegaankuba run ahaantii horumarkii iyo bulshadu ay u dooratay way ka midhodheliyeen, 100% oo ay qabteen. Waddadan maanta ugu dheer Gabiley ee halkan ka bilaabantay ee la shubayo roog waxay ka mid tahay horumarka kala duwan ee ka socda gobolkan Gabiley.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.